Halkee ayuu wakhtigan ku sugan yahay madaxweyne Lafta Gareen? 80% ciidanka dowladda ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Wakhtigan maxaa ka soconaya gudaha Baydhabo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa, idinkuna waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka inoo sii gudbisaan. Hagaag. Inta badan gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gacanta u gashay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isgarabsanaya. Magaalada bartamaheeda waxaa lagu arkayaa dadweynaha magaalada oo isugu soo baxay laamiyada xaafadaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo soo dhaweynaya ciidanka milatariga Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed. Muuqaalo goordhow laga soo dubay magaalada Baydhabo ayaa muujinaya in bartamaha magaalada ay gaaf wareegayaan gaadiidka gaashaaman ee ciidanka xoogga dalka oo ay saaran yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ugu horeeyay Wasiir Xasan Eelaay, kaas oo ah wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya, islamarkaasina dowladda Soomaaliya u qaabilsan howlgalka ka soconaya gobolka Baay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, halkee ayuu ku sugan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed? Ilaa iyo haatan cid si rasmi ah u xaqiijin karta ma jirta halka uu ku sugan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cabdilcasiis Laftagareen ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in goor hore uu isaga tegay magaalada Baydhabo, laakiin ma jirta il madax bannaan oo xaqiijin karta, halka warar kale ay sheegayaan inuu weli ku sugan yahay gudaha madaxtooyada oo ay ku ilaalinayaan ciidanka Etoobiya. Qayb ka mid a cutubyada ciidanka Gorgor ee maanta gudaha u galay magaalada Baydhabo ayaa lagu soo waramaya waqtiga inay kaabiga ku hayaan garoonka diyaaradaha, halkaas oo la filan karo inuu ka dhici karo isku dhac dhexmara ciidanka Etoobiya iyo kuwa Gorgor ee militariga Soomaaliya. 80% gacan ku haynta Baydhabo waxa ay gacanta ugu jirtaa ciidanka dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu waa dagaal, waqti kasta ayuu isbedeli karaa. Waxaa laga yaabaa mar kale inay dib usoo rogaal celiyaan ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waqti kasta iyo xaaladda kasoo kordha magaalada Baydhabo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.